Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane oo socdaala shaqo ku joogay gobolka Sanaag ayaa kormeeray dugsiyada waxbarashada ee galbeedka gobolka Sanaag. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray weriyaha nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaac Fulay, isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Axmed Siciid Degaroor ayaa safar kormeer shaqo kusoo galabixiyey deegaanada Yufle, Ila Dubgax, Daryeele iyo Gudmo Biyacas ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Ujeedada safarka wasiirka iyo waftigiisa ayaa salka ku haysay xog ogaalo noqoshada xaaladda guud ee nolosha dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo waftiguna ay halkaasi si weyn ugu kurgaleen baahiyaha dhanka waxbarashada ee ka jira deegaanadaasi. Waxaana wasiirka iyo waftigiisu ay dhammaanba deegaanadaasi ay kormeerkooda shaqo ku marayeen kala kulmeen shacbiga deegaanadaasi soo dhoweyn ballaadhan iyo dareen kalgacal wadaniyad xambaarsan oo lagala hor yimi wasiirka iyo waftigiisa, iyadoo ugu horeyna wasiirka ay qaabileen shacbiga tuulada Ila Dugbax, halkaas ay dadka kala hadleen goob fagaara ah.
Waxaanu aad iyo aad soo dhoweynaynaa wasiirka iyo wafdidiisa. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay soo dhowaada.
Horta waxaan markhaati ka nahay adduun iyo aakhiraba labadaa tuulo eenu iminka soo marnay dad diyaar u ah dowladda iyo waxbarashaba oo maamulkooguna si fiican u soo dhoweynaya, yacni in muddo ah waxaan la arag ayaa runtii kala kulanay. Taana waan ka mahad celinaynaa. Waxaana ka muuqata markaan eegna xataa ardayda inay dad u baahan waxbarasho yihiin. Mid baan markaa u sheegayaa reen Daryeel, horta macallimiintii aanu soo maraynay tuulooyinkao dhanba isku wada qaad, macallimiinta idiin joogta waa macallimiinta ugu aqoonta badan le shahaada ay haystaan ugu tayo fiican weeye.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo horkacayay wafdiga wasiirka oo isaguna dhankiisa ka hadlay munaasabadii soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Mudane wasiir, aniga oo runtii dareenka la qaba dadkan, haddii Ilaahay ka dhigo ugu horeeyo fiidhinku, waxaan jeclahay inaad tiraahdo iminka haddii Ilaahay ka dhigayo ardaydaa yaryar waa dhab 10 kilomitir, 5 kilomitir, dee markuu noqonayo qofkaasi waa qof isagoo daalan, hadduu ta halkan wax ka cunaa iyaan calooshiisa waxba kusii jiraynba. Taana aad iyo aad baan insha Allah biidnillaahi u rajaynaya inaad tiraahdo war taasi waaye ile waxaad tahay reer Daryeele. In haddii allaba kuu roon yahay waxaa kaloo raacinayaa iskuulka laftiisana insha Allahu iyadana waynu ku dari doonaa haddii Alla ka dhigo, oo jiingad iyo kul ismaba qabtaan, waynu ku daraynaa iyadana haddii Alla idmo. Dowlad iyo hay-ado iyo shacab waa isla kaashan doonaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo waftigiisa ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey deegaanka tuulada Daryeele, waxaana wasiirku warbixino ka dhageystay waayeelka iyo shacbiga deegaankaasi, iyagoo ku soo wareegay goobaha taariikhiga ah iyo raadadka awoowayaasha ee ku duugan deegaanka tuulada Daryeele. Wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ugu dambeyntii waxay deegaanka tuulada Daryeele uga sii gudbeen dhanka degmada Gudmo Biyacas, iyadoo halkaana ay dadweynaha deegaankaasi ku qaabileen wasiirka jawi farxadi ku dhaahan tahay, islamarkaana ay xog waran ka siiyeen wasiirka xaaladda waxbarashada, horumarka iyo duruufaha kale ee ka jira degmada Gudmo Biyacas.
Waxaan eegaynay waa kii dee abaaray nagu soo dhaceen. Abaaraha dee waxbarashadii way saamayso, carruurtii dee waa lala guuray. Marka bal sida guuritaankii iyo dib u soo noqoshadii siday wax u saameeyeen iyo wixii laga qaban karaan eegaynay aanu ka qaban karno. Waan la soconnaa macallimiinta laba meeloodba wax laga siin jiray, labadii meeloodba qayb xagga xeebaha 120 macallin oo xagga xeebaha laga siin jiray. Dhowaan baa ugu dambaysaan u malaynaya Disembar yaa loo soo shubay, qolada kale Disembar unbaa ugu dambaysay. Halkaa iyada warkeeda waan haynaa, wixii idinga jiray markaa waan eegnay. Macallimiintan idiin joogtaa tuulooyinka kale maba joogta. Tuulooyinka waxaan doonaynaa ardaydan uu ka sheekeynaya Daawud imika uu lahaa ardaydii afraad ma dhaafayso, ma dhaafi karayso, macallinkii wax isgaadhaya ardaygii ee isleegaanaya.
Xaggii aqoontii bay iska leegaanayaan, xaggii da'da ma aha. Kolkaa intuu garanayay markay dhammaato dhuxushay wada shidanayaan. Taa markaa waxaan doonaynay inaan wax ka beddelno oo waxa weeyaan macallinka halkan aan shaqaalaynanaa kolleyba kuma filna waxa dawladda xagga dawladda ka imanayaaye, idinkuna inaad taakulada gacanta ku haysaan oo kolba wixii allayna siiyo aad wax ka siisaan oo macallinka fiican aad ilaalisataan oo inii joogo.
Waa Axmed Muse iyo Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa shirkadda Jameeca Weyn ka guddoomay agab kala duwan. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa qalaba noocyo fara badan ka kooban oo isugu jira qalabka ciidamada taraafikadu isticmaalaan kala wareegay shirkadda Jameeca Weyn Spare Parts, taasi oo sanadle u siisa ciidamada booliska Somaliland. Munaasabadan uu kagala wareegaya oo ka dhacday xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey xubno ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Jameeca Weyn.
Runtii haddaanu nahay shirkadda Jameeca Weyn, waxaa annaga noo farxada inaannu mar walba wada shaqayn fiican oo runtii aanu la leenahay ciidanka booliiska iyo militarigaba, inaanu xidhiir fiican la leenahay oo wada shaqayneed inaanu la leenahay. Marka maanta runtii munaasabaddan halkan iskugu nimid waxa weeye inaannu ku wareejinno qalab aanu ugu talagalnay in ay u fudaydiso howlahan qaranka ay u hayaan.
Geesta kalena taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa si weyn ugaga mahadnaqay qalabka ay ugu deeqday shirkadda Jameeca Weyn ciidanka taraafikada ee Somaliland, kaasi oo uu xusay inuu wax weyn ka tari doono howlqabadka shaqo ee ciidanka booliska Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Jameeca Weyn, taasoo ay naga dhaxayso wada shaqayn dhow. Maaha markii ugu horreysay ee hadday gaadiid tahay hadday taraafik tahayba ay qalab noocan oo kale ku wareejiyaan ciidanka booliiska. Maaha caasimadda qura ku ekaamaayo, gobollada wixii ay ka gaadhayana waa u dirana haddii aan laydhaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Jameeca Weyn iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda. Waa dhiirigelin wanaagsan oo ay had iyo jeer ciidanka booliiska oo sannadla ah marba inay leegtayba ay soo gaadhsiiyaan dirayska shaararka oo kuwa taraafikada ah. Kana waa shaakadii habeen loogu talagalay inay dhalaasho habeenkii marka shaqada la hayo. Waxaa ka mid ah waa hoonkii weeye lagu xidhayey. Ulahani waa muhiim, waa kuwa lagu joojiyey calaamadda lagu tuso gaadiidka dhalka waxa weeye shidmaya. Kana waa overcoatka gaadiidka, waa qalab anfici doona, wax weyn ka tari doona ciidanka biliiska. Waxaana leeyahay jasaakumullahu khayr, Ilaahay idinkana wax wanaagsan ha idinku bedelo. Waa aad baan ugu mahadsantihiin.
Qalabkaasi ayaa ka kooban noocyo tiro badan oo isugu jira ulaha ciidamada boolisku ay isticmaalaan, sadadka saraakiisha ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo dirays dhammaystiran oo ciidanka nabadgelyada wadooyinka ay isticmaali doonaan.
Geesta kalena taliyaha ciidanka biliiska Somaliland waxaa uu uga mahad celiyey qaar ka mid a aqoon-yahanka dhallinyarada shahaado sharaf ay ku maamuusayeen.
Dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee Somaliland ayaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku mutaystay howlkarnimada shaqo iyo daacadnimada xilka ciidamada booliska Somaliland uu hayo. Waxaanay xuseen in ciidanka booliska Somaliland ay had iyo habeenba heegan ugu jiraan nabadda iyo adkeynta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina la-aantood aan cidina han iyo himilo u yeelateen inay hiigsato horumarka maanta Somaliland ku naaloonayso.
Maanta halkan waxaan u joognaa uun inaanu dhiiro gelino taliyaha ciidanka bilayska sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Dhallinyarada runtii aqoon-yahanka Somaliland ee ka kala socda gobollada, qurbajooga, qolqojooga, waxay garteen shaqaday u hayaan bilaysku bulshada Somaliland.
Ciidankeenna bilayskee bacadka taagan qorraxdu dishay inaynu dhiiri gelinno. Hadafka horta waa kaa, inaynu kor u qaadno himiladooda iyo shaqada ay noo hayaan.
Munaasabadan quruxda badan ee loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka booliska, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawsha aad u haysaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Anoo matalaya bahda shaybaarkana aan shahaado sharaf gaara siiyo, haddana maanta guud ahaan maadaama ay siinayaan Somaliland oo dhan shahaado sharaf, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii shaqada qaranka u hayaan ma aha mid kow iyo laba la oran karo.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka qurba joogga, aan maanta halkan doonayaa munaasabadan qiimaha leh inaan ka sheego Taageero aanu u hayno ciidanka booliska. Qurbajoogu meel kastay joogaanba waxay ka warhayaan booliska ay la joogaan halka uu ka joogo dalka ay joogaan. Qolqoljooggana waxaan rabaa inaan kelmadu sheego. Marka iyagana waxaan leeyahay, war maanta boolisku waxa weeyaan waa ka lagu dhaato, waa ka la ixtiraamo.
Geesta kalena taliyaha guud ee ciidamada booliska Somalilan sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa si weyn ugaga mahadnaqay shahaado sharafta ay guddoonsiiyeen guud ahaanba ciidamada booliska, gaar ahaanna waxa uu xusay in ciidamada boolisku ay sameeyeen qaybo ka mid ah bulshada oo si gaar ah ula shaqayn doona.
Dhalinyaro reer Somalilan oo iskood soo abaabushay, ujeeddadooduna ay tahay inay ciidanka booliiska dhiirigeliyaan. Horta marka ugu horreysa dhiirigelintaa waan idinka guddoomay, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Bulshada annagaa u baahan, waa bulshadayadii aanu ka nimid, bulshadu waa tan doonaya inay la shaqayso. Tallaabooyin badan oonu qaadnayna way jiraan, oo matalan saldhigyada Hargeysa oo kale, caasimadda ilaa 4 saldhig ayaan wax community police ilaa ka samaynay, dirays baa loo geliyey, yacni siday u ogaadaan inay noola ogaadaan kiisaska dhacaya oo nooga caawiyaan. Waxa ka sii fiican tan maanta aqoon ahaan noola timaadeen. Waxaan markaa halkan ciidanka booliis ka faraya inay intani shacabkii ka wakiil yihiin oy matalayaan, maadaama ay nagu dhiirigelinayaan shaqada adag aynu qaranka Somalilan iyo bulshada reer Somalilan ula hayno, inaynu inaguna ogaano kaalintay noogu jiraan.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga Kulmiye ay ku yeelan doonaan xaafadda la yidhaahdo Magaalo Ugaaso. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xafiiskan cusub ee la daafuray ayaa ka shaqayn doona arrimaha xisbiga Kulmiye ee xaafadda Magaalo Ugaaso ee degmada Gacan Libaax ee gobolkan Maroodijeex. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa xafiiska xadhigga ka jaray, iyadoo taageerayaasha xaafadda ee xisbiga Kulmiye ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen hoggaanka xisbiga. Mudane Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa goobtaa ka hadlay.
Xusbiga Kulmiye meelaha uu tirsanayo ee codka ugu faraha badan leh uu ka tirsanayo ayay xaafaddanu ka mid tahay. Idinkaa dadaalay. Xusbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay dhallinyarada halkaa taagan ee dugsiga hoose ka soo baxday maanta halkaa fur taagan iyo dugsiga sare, carruurtaa yaryar mustaqbalkooda ayuu u taagan yahay xusbiga Kulmiye. Noqdaan horena wuu ugu soo dadaalay ilaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan maanta, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo anigoo yararkii berigaa la socdaya, dhammaantayo waxaannu ahayn raggii dalkan u soo halgamay bay ka mid ahaayeen dhammaan. Maantana waxay u halgamayaan mustaqbalka carruurtaa yaryar ayna hor taagan. Idinkuna inaad gacan ka qaadataan ayaa idinku waajiba, oo gacantaa ka qaadanaysaan waa maxay? Inaad codka siisaan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dembiil iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Hadhiye, xogayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Mustafe Maxamed Yuunis iyo Cabdiqaadir Muuse Cige oo ah xildhibaan u sharaxan golaha baarlamanka oo xisbiga Kulmiye ah ayaa sharaxay muhiimadda xafiiskani uu ka qaadanayo howlaha shaqo ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad isku agaasimteen, isku maamusheen, xafiiskiinna u furateen, noogu yeedheen, noogu martiqaadeen, ee nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waa meel aynu doonayno in ay ku soo ururaan, muxuu ahaa, iska kaashadaan, howlwadeennada ay hawshay qabanayaan isku weydiiyaan. Xafiiska qaabka aynu ugu talagalnay waa qaabka noocaas. Sidoo kale haddaynu reer Kulmiye nahay, waxaynala gudboon anshax wanaag. Xafiisyo kalaa furmi doona, xisbiyo kalaa jira, tartan nadiifa inaga dhexeeya, inagama dhaxayso muxuu ahaa qabyaalad, inagama dhaxayso manasheegad, inagama dhaxayso yacni muxuu ahaa isku diid iyo jirdiid. Dadaalka iyo kagacaylka aad muujiseen ayaannu idinla qaybsanaynaa.
Waxaa sharaf iyo karaamo maanta noo ah inaannu halkan xafiis ka furno oo aannu la joogno dadka yagii weligay wuxuu xusbiga Kulmiye ahaa, imikana dhiiggooda iyo dheecaankoodaba u shubaya. Waxaan aad halkan uga mahadnaqaynaa magaalo Ugaaso xaafaddeeda iyo dadweynaha ku dhaqan.
Magaalo Ugaas horta waa goobaha uu Kulmiye maxaaday markii horena uu ku codka badnaa, waa goobaha uu Kulmiye tirsado. Markaa waxaan leeyahay maanta sida aad u soo baxdeen ayaa loo baahan yahay maalinta codkana inaad u soo baxdaan.
Idinkaa bilaabay xafiisyadii la furaayey. Reer Magaalo Ogaaso xafiisyada waxaa loo furtaa dadku inay danahooda Iyo dawladda dambe waxay ka rabaan aaraada lagu ururiyo oo mustaqbalka lagaga fekero ayaa xafiisyada loo furtaa. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay xisbiga Kulmiye, xaafad walba ciddii horjoogaa uu ahayd iyo sistamkii xaafadaha iyo gobollada iyo degmooyinku inuu sidoodii u shaqeeyo. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay xisbiga Kulmiye inaannu daboolno baahiyaha jira ee degmo kasta, xaafad kasta, oo istaraatiijiyadihii lagu hawlgeli lahaa, kuwii doorashada lagu geli lahaa iyo kuwa nolosha ka dhimanba sidaa u diyaargaroodeen, u diyaar ahaada.
Marwe Ugaase Cabdilaahi Maxamed oo ku hadlaysay afka bulshada xaafadda ayaa iftiimisay taageerada xooggan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay bulshada ku dhaqan xaafadda Magaalo Ugaaso.
Wasiirkii hore wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac ayaa madaarka caasimadda Hargeysa lagu soo dhoweeyey kadib markii uu ka soo laabtay socdaal uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Wasiirkii hore wasaaradda khayraadka biyaha mudane Baashe Cali Jaamac ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Hargeysa, isagoo kasoo laabtay safar ugu maqnaa dalka Cumaan, halkaasi oo kulano kala duwan uu kula yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi, waxaana ay iska xog wareysteen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladii abaareed ee baahsaneyd ee ka dhacday dalka, isagoo jaaliyadaasina u soo jeediyey fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Mudane Baashe Cali Jaamac markii uu soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Maxamed Axmed Xasan Jabarti oo iyaguna soo dhoweyntaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan soo dhoweynaynay siyaasigeygii weynaa ee mustambeedka gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, mudane Haldoor Baashe Cali Jaamac, annagoo bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay saraakiisha ciidanka qaranka, hadday tahay siyaasiyiin waaweyn oo gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, hadday tahay candidate-ka golaha wakiilada mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo saaka dadka intaa leeg waxay halkan ugu soo jarmaadeen inay soo dhoweeyaan siyaasigoodii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan soo dhammaystiray, wasiirkii hore ee biyaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweyno siyaasigeenna weyn ee mustambeedka u ah reerka iyo deegaanada barigaba, wasiirkii hore wasaaradda biyaha, wasaarado badanoo horena ka soo qabtay dalka, mudane Baashe Cali Jaamac. Sharaf bay kulligeen inoo tahay, isagana u tahay, innagana inoo tahay inaynu soo dhoweyno. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu soo gelbino.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaana idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh waxgaradkii iyo haldoorkii Somaliland halkan igu soo dhoweeyeen, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay agaasimayaal, hadday tahay madax kale, hadday tahay odayaal, hadday tahay saraakiil. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana aad iyo aadna waan ugu faraxsanaya inaan maanta Hargeysa ku soo laabtay. Muddo kooban baan ku maqnaa Cumaan, halkaana waxaan kula kulmay waxgarad iyo haldoorkii waddanka qurba joogga ahaa, oona aad uga wada hadalay inay dalka dib ugu soo noqdaan, maalgashina ka sameeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay iyadoo rooban oo barwaaqa inaan ku soo noqdo Hargeysa.
Magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya waxaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayo 26 guurada 18-ka Mey.
Caasimada dalkaynu jaarka nahay ee Itoobiya ee magaalada Addis Ababa waxaa lagu qabtay munaasabad jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan carigaasi ay ugu dabaaldegayeen xuska maalinta qaran ee Somaliland ee 18-ka Mey, iyadoo munaasabadaasi ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro, safiiro, siyaasiyiin, jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi Itoobiya iyo ardayda wax ka barata dalkaasi. Ambasador Cali Salaan Jirde Cali Shoombe, safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Ayaanle Salaan ayaa u mahadnaqay sida ay uga qayb qaateen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi Itoobiya.
Somaliland marka ugu horeysa waxay ahayd dal xorriyadiisa ka qaatay 26-kii Juun boqortooyada Ingiriiska. Hase yeeshee 5 cisho kabacdi Gashay midow aan laga fiirsan oo ay ugu tagtay koonfurta Soomaaliya, waxii koonfurtii Talyaanigu xukumayay oo dalka Soomaaliya. Waxay nagu qaatay 31 sannadood iyo xadaarad 1000 sannadood jirtay oo aynu burburinay, dhaqaale aada u badan, qaxoonti fara badan, dhimasho iyo dhaawac, ilaa iminka xabaalo wadareedyadii lahaa. Waxaynu nahay kolka laga tago waddanka la yidhaahdo Ruwanda iyo Bosnia iyo Holocaustii ka dhacay Israel ee Yurub ka dhacay, Yuhuudda lagu laayay dagaalkii labaad, waddanka afraad ee la xasuuqay, hase yeeshee aan helin attentionka kuwa kale ay heleen. 18-kii May waxay ku timid shir muddo 5 bilooda ka socday magaalada Burco oo ay u dhammaayeen dhammaan beeraha dega Somaliland, oo lagu go'aansaday ka noqoshada midowgii lagu hungoobay ee lala galay Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Intiinaba waxaad markhaati ka tihiin inay Somaliland 25-kii sannadood u dambeysay afar madaxweyne si doorasho xalaala iyo power transfer of power nabadgelyo ku dhacay la isugu gudbiyey. Dowladdu waxay noola macaamilaan inaynu nahay dowlad jirta.
Waddankan Etoobiya ee aynu ku xafladaynayno waa waddan weyn oo aynu saaxiibo nahay, jaarna nahay, waddamada kale ee dunida ku dunideenna aad iyo aad inooga dhow. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay in shuruucdiisa, maadaama aynu waddanka ku sugan nahay, in shuruucdiisa aynu ilaalino, inaynu maslaxadiisa ilaalino, inaynu ambasadoro wada noqono, in markaa waddanka si wacan aynu ugu dhaqanno, inaan wax dhibaato ayna kaga iman. Dadka marka ay fiisayaashu ka dhacaan, kolleyba fiisayaal bay dadku yimaadeen, inay hore u cusboonaystaan, ay waddanka eegaan, sababtoo ah waddankani waa waddan aad iyo aad iyo aad saaxiib inoola ah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Yuusuf, wasiirka ganacsiga Doctor Cumar Shucayb, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Brofeser Maxamed Mixile Boqore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu halkaasi hadalla ka soo jeediyay ayaa ku dheeraaday taariikhdii dheereed iyo halgankii loo soo maray Jamhuuriyadda Somaliland.
Safaaradda iyo jaaliyadda Somaliland halka degan iyo ardayda intiinaba waad wada mahadsantihiin.
Madaxweynuhu guddiyaa loo saaray fara badan oo ah in 18-ka May aynu ugu ururino dhibaatadii soo gaadhay abaaraha dadkeenna, maxay toy ee dhibaatada weyn soo gaadhsiisay, si loogu ururiyo mar dambe in loo xooleeyo. Islamarkaana waxaa la hindisay mashruuc ah inay ku baxdo ilaa 7 milyan, 5 milyan ilaa 7 milyan oo dollar inta udhaxaysa in 18-ka May la ururiyo.
26-kaa sannadood ee hanimay ku soo jirray, dee intaa dimuqraadi baan gaadhnay, nabad baan hayn, Geeska Afrika nabad baan ka nahay. Waa waxa terrorismka iyo budhcadbadeed iyo waxaa oo dhan waddannada geeska way ka dhaceen, innaga waa laynaga waayay. Waa horumar gaar oo haandheer nahay dhul badan. Ogaada, waxaad noo tihiin annaga wasaaradda arrimaha dibadda haddaan nahay iyo Somaliland baad u tihiin ambaasadaro.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Itoobiya ee aynu martida u nahay, ee aynu saaxiibka nahay, ee inala soo martay wakhtigii adkaa ee Ilaahay dadkii aynu wada dhalanay nagu salliday, ee bamka laynala dhacayay, ee awoowayaashiin iyo aabbayaashiin iyo eedooyinkiin ay dhabarka idinku sideen, qaarkiin waaweyn ama ay idinku sideen dhabarka ama tagoogta aad ku jirteen, kuwii ridaha ka furay si ay uga nabad galaan colaadda ah iyo gumaadka ah, iyana waxaanu leenahay waanu idiin mahadnaqaynaa haddaad tihiin shacabka iyo dowladda Itoobiya.
Waa mid waajiba oo waajib bay nagu tahay in ummad walba ay yeelato maalin. Maalinteenu waxay ku beegantay 18-ka May ayay ku beegantay. Inaynu qadarinno, qiimayno, aad iyo aad bay muhiim tahay.
Waa maalin xasuus dheer inagu leh. Waa maalin wixii aynu soo marnay iyo halgankii iyo midnimadii Somaliland gees ilaa ka gees, ilaa bari ilaa ka galbeed ay maanta ku midaysan yihiin horumarkooda, waxqabadkooda, dhaqaalahooda, midnimadooda intaba.
Maanta waa maalin weyn oo cid waloo Somaliland u dhalatayba ku weyn.
Meel kastaba oo ay joogaan, maalintoo kale inaynu ilaalinno oo aynu ixtiraamno oo aynu xusno wixii aynoo soo martay baa inagu habboon.
Gabagabadii munaasibadan waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii iyo dadkii ka qayb qaatay soo qabanqaabinta xuska qaran ee 18-ka Mey ee lagu qabtay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa.
Deegaanka Qoolcadayna waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska 18-ka Mey, iyadoo halkaasina laga jeediyey hadallo ay ku taageerayaan xisbiga talada haye ee Kulmiye. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Dalladda aqoon-yahanka dhallinyarada Horseed oo taageerta xisbulxaakimka Kulmiye ayaa deegaanka Qoolcaday ee degmada Salaxley ku qabatay munaasabad lagu weyneynayo maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Geesta kalena bulshada deegaanka lagu dardargelinayo qaadashada kaadhka codbixinta oo deegaanka ka bilaami doona bilaha soo socda. Bulshada deegaanka Qoolcaday ayaa si ballaadhan u soo bandhigay taageerada xooggan ee ay u hayaan murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo taageerada uu deegaanadan ku leeyahay.
Muuse Biixi, Muuse Biixi, Somaliland, Somaliland.
Xubno ku hadlayay magaca dalladda aqoon-yahanka Horseed ayaa sharaxay qiimaha maalinta qarannimada Somaliland ay ugu fadhido shacbiga Somaliland iyo sida xisbiga Kulmiye uu deegaanadan taageerada xooggan ugu leeyahay.
Qoolcaday waxay ahayd xaruntii mujaahidiintii SNM ee runtii iyagana ay joogi jireen. Annaga runtii waxa sharaf noo ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu hogaamiye mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, murashaxeenu oo ku sunta runtii astaantii mujaahidiinta iyo SNM, inay halkani ahayd runtii halkii ay joogi jireen. Reer Qoolcad ay muujinayaan in xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay diyaar u yihiin inay wax la qabsadaan, ay diyaar u yihiin inay taageero muuqato u muujiyaan, ay diyaar u yihiin xukuumadduna indhaheeda inay halkan usoo jeediso, baahiyahoodana runtii loo dhiga nuglaado. In murashaxa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi dadka Qoolcaday iyo dadka guud ahaanba deegaanadan degmada Salaxley oo maanta runtii naga codsaday inaanu salaan idin soo gaadhsiino. Xisbiga Kulmiye waa xisbi bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, sida murashaxiisuba uu hore u sheegay, uu diyaar u yahay inuu resourceka dalka si isleeg ugu qaybiyo. Haddii Qoolcaday aanay mas-uuliyiinta dowladdu soo gaari jirin, maanta waxaa farxad inoo ah in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda soo socota inay halkani noqon doonto xarumahooda guud ee ay ka duulaan, insha Allahu tacaala.
Waa dhallinyartii degmooyinkan Qoolcaday, Salaxley, Ballimataan. Waa dhallinyar isurursatay, isku urursatay magacooda laydhaa Horseed, iskuna urursatay inta badan inay ka shaqayso lix shay. Shayga koowaadeen runtii ka shaqayno Horseed ahaan waxa weeyaan waa sarraynta sharciga, sinaanta shacabka, sabootinta qabyaaladda, sooriyeynta dumarka, sixidda siyaasadda, sugnaanta aqoonta.
Waxaynu u baahannahay deegaan ahaan, maadaama dowladdan Horseed ay ka shaqayso deegaankan horumarintiisa, hadday tahay xagga waxbarashada, amniga, caafimaadka, isdhexgalka bulshada, ka qayb qaadashada siyaasadda iyo horumarka deegaankan ballaadhan, Hargeysa min ilaa iyo ina Guuxa. Waxaynu u baahannahay deegaan ahaan in aynu kaararkaas sidaa u qaadan lahaydeen ha u diyaargarowdaan.
Waa maalintii ay Somaliland la soo noqotay, maxay ahayday, xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahayd adduunka ee ka lumay ay odayaashooda naga gowraceen. Waa maalin ku suntan shucuubta Somaliland.
Guddoomiyaha deegaanka Qoolcaday iyo waxgaradka deegaankaas ayaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey.
Ka hadlaya ururkan Horseed oo urur waxtar la ah oo abaarihii nala shaqeeyey oo aad iyo aad ummadda ugu shaqeeyey.
Waxaa kale oo halkan uga mahad celinaynaa dowladdeeda calanka Somaliland, dhammaan Kulmiye iyo jamhuuriyaddayada oo halkan iyaduna sanadkaa maanta abaarihii jiray waxyaabo fara badan nagala qabtay, dhammaan ururkan Horseed oo aanu isagana uga mahad celinayna taa.
Magaalada Qoolcaday runtii waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo runtii mustaqbal fiican oo ifaya leh, mustaqbalkana xukuumadda soo socota aanu ka rajeynayna inay degmo buuxda noqoto, insha Allahu tacaala.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu soo noqon doono warka warkan inoogu xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.